Waxyaabaha ugu badan oo sababo inuu qofka eerna laga sheego ama inay eerna ku dhacdo sababo, waxa ugu horeeya, ugu muhiimsan waxay tahay inuu qofki culeys qaado ama uu ka shaqayn jiro shaqooyin aad u culus, aadna u adag. Calaamadaha qofkaas uu isku arkayo waxaa ka mid ah inuu xaniyaha xanuun ka dareemo, cuncun inuu xaniyaha ka dareemo, inuu qofkii soo qalloocdo, qofkii inuu miisaankiisa issii dhimayo uu sii caatoobayo, barar meel dheera inuu arko, in xaniyaha dheeri ay kala dheeri ay sameeyaan ama raarac ay sameeyaan, ama marka uu fadhiisto inay dhulka soo taabtaan. Dadka nuucaasi waxaan kula talinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh dhakhtarka ugu dhow inay la xiriiraan ee tusiyaan xaaladda kusoo wajahday caafimaadkooda. Second, waxaan kula talinaa inuu joogteeyo qofka noocaas oo kale inuu hoos ka qaato negis ama buumo dhab ah oo ku dheggan oo aad u celiso xaniyihiisa iyo wixiisa ku dheelitirto, oo qofkaasna uu sameeyo cabista biyaha caadiga aad u badiyo, ouna yareysto shukaansiga badan oo ilaa dareenkiisa kacayo uu ku gaaro, ilaa iyo dhafarka oo iska ilaaliyo, shaqooyinka aad u faraha badan loo istaaga inuu iska ilaaliyo, kabaha adag xirashadooda inuu iska ilaaliyo. Intaas wixii kasoo haray, qof allaala qofkii u baahan dawooyin aan chemical ahayn oo aan wax side effect lahayn oo dhir dabiici ka samaysana u haya oo mawduucaas loogu talagalay in lagu xaliyo. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya ciwaanka inaad follow u taabato, asxaabtan aad ku share garayso, nambarkaygana profile kuu saaran yahay, ila soo xiriir.